Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afaraad, cutubka toddobaad, cashirkiisa saddexaad, qeybta labaad. Waxaan ku baran doonaa mugga sadjibeyke. Ardayay, horey waxaan usoo baranay cashirka saddexaad, mugga ayaan soo baranay. Gaar ahaan waxaan soo baranay qaabka loo xisaabiyo mugga saddex jibaarane. Maanta waxaan ku baranaynaa cashirkeena qeybtiisa labaad, mugga sadjibka ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala. Mugga sadjibka si loo xisaabiyo mugga sadjibka leh dhinacyo kala duwan, waxa aynu sameyneynaa dherarka saddex jibaaranaha ayaa ku dhufanaynaa balliciisa, kadibna jooggiisa. Waayahay ardayay, sida aad arkaysaan sawirkan oo ah sawirka sadjibkaha, markii aan raadinayna muggiisa, waxa uu ka kooban yahay dhinacan oo loo yaqaano dherarka sadjibkaha. Dhinacan hadduu dherar noqdo, dabcan dhinacanna waa dherar asagana, dherarka sadjibkaha iyo ballaca iyo jooggiisa. Sadjibkuhu waxa uu ka kooban yahay sidii saddex jibaaranihii aan horey usoo baranay, dherar iyo joog iyo dhinac ayuu iyo ballac ayuu ka kooban yahay. Laakiin waxa uu kaga duwan yahay saddex jibaaranihii, saddex jibaaranaha saddexdiisa dhinac ayaa isku mid ahaa. Maanta waxaan baran doonaa oon arki doonaa sadjibkaha in ballaciisa iyo jooggiisa iyo dherarkiisa inay kala duwanaan doonaan. Saas ayaan mugga u heli doonaa sida soo socota. Mugga sadjibke waxaa lagu helaa dherar oo lagu dhuftay ballac oo lagu dhuftay joog. Waxa uu ka kooban yahay dhani dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay jooga ayaan ku heli doona. Saas daraaddeed mug waxaa lagu helaa dha, waxaan kasoo gaabinay dherarka sadjibkaha oo lagu dhuftay ba oo ah ballaca sadjibkaha oo lagu dhuftay ja oo iyadana u taagan jooga sadjibkaha. Saas daraaddeed sawirkan ama shaxankan oo ah sawirka sadjibeyka waxaan ku baran doonaa muggiisa sida loo helo, annaga oo xisaabin doono inaan isku dhufanno dherarka, ballaca iyo joogga. Ardayay, sidaad arkaysaan sawirkan meesha noogu qoran waa lakab sare. Waxa uu ka kooban yahay 12 qaybood. Lakabkan sare waxa uu ka kooban yahay 12 qaybood oo ah saddex jibaarane. Lakabka xiga waxa uu ka kooban yahay 12 saddex jibaarane. Dhammaantood waxa ay noqonayaan 24 saddex jibaarane, mid kasta oo uu yahay 1 sentimitir oo saddex jibaaran. Haddaba mugga sadjibke waa 24 sentimitir oo saddex jibaaran. Sida aan kusoo saarnay, markii aan fiirinayno, waxa aan leenahay dherarka muxuu ka kooban yahay? Waxaan leenahay markaan raadinayno mugga sadjibka waxa uu la mid yahay ayaan leenahay, mugga sadjibka waxa uu la mid yahay, waxaan soo dhahnay dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga ayaan soo baranay. Waxaan rabnaa inaan fahanno marka dherarkiisa waxa uu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar ayuu ka kooban yahay. Dherarka waxaan qaadanaynaa afar oo lagu dhuftay ballaca waxa uu ka kooban yahay kow, labo, saddex ayuu ka kooban yahay, ballaciina waa saddex, oo lagu sii dhuftay joogga sadjibkahan oo ka kooban asagana kow, labo, laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Saas daraaddeed waxaa noo soo bixi doono afar lagu dhuftay saddex waa 12, 12 lagu dhuftay labo waa 24 sentimitir saddex jibaaran ayuu ka kooban yahay sadjibkahan aan arkayno, oo macnaheedu uu yahay in laba qaybood uu ka kooban yahay. Labada qayboodna uu yahay lakabka koowaad oo ka kooban 12 xabo iyo lakabka hoose oo ka kooban 12 xabo. Saas daraaddeed muggiisa oo dhanna waxa uu noqon doonaa 24 ayuu noqon doonaa. Waayahay ardayay, waxaan soo gaarnay waxqabadka labaad. Waxqabadka koowaad waxaan ku soo aragnay cashirkan cashirkii ka horreeyey, qeybtii koowaad oo aan ku baranay mugga saddex jibaarane ayaan waxqabadkii koowaad kusoo baranay. Hadda waxaan maraynaa waxqabadka labaad. Waa imisa mugga sadjibeykayaashan soo socdo? Sadjibeykayaasha soo socda muggooda ayaan rabnaa inaan xisaabino. Kan markii aan muggiisa xisaabinayna, waxa aan leenahay mug maxaa lagu helaa? Waxaan leenahay mugga Mugga sadjibka waxaa lagu helaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga. Waxaan xisaabin doonaa dherarkiisa imise waaye. Dherarka ayaan fiirin. Dherarka dhinacaan waaye: kow, labo, saddex, afar, shan. Dherarka waxaan haysanaa 5 centimeter ayaan haysanaa, 5 centimeter. Ballaca waxaan haysanaa kow, labo, saddex, 3 centimeter ayaan haysanaa, oo lagu dhuftay joogga sadjibkahan oo ka kooban isagana laba qaybood. Laba qaybood ayuu ka kooban yahay oo ah 2 centimeter. Saas daraaddeed shan lagu dhuftay saddex waa 15. 15 lagu dhuftay labana waxaa noo soo baxayo 30 centimeter saddex jibaaran ayuu ka kooban yahay mugga sadjibkaha noo qoran markii aan raadino. Waayahay ardayay, qeybta ba waan ka soo baxnay. Waxaan xisaabinay mugga sadjibeykahan ayaan xisaabinay. Ta markaan usoo gudubno, sawirkan oo ah sawirka sadjibeyke ayaa waxaan rabnaa inaan soo helno muggiisa ayaana laga rabaa. Mar walba waxaan ognahay inuu ka kooban yahay sadjibkuhu, inuu ka kooban yahay waxa la yiraahdo dherar oo ah dhinacan waxaa loo yaqaanaan dhaanay dherarka waa dhinacan, dhinacanna waxaa loo yaqaanaa mar walba ballac, ballac. Dhinacaanna waxaa loo yaqaanaa joog ayaa loo yaqaanaa. Saddexdaas dhinac ayuu ka koobnaa. Saas daraaddeed markii aan xisaabinayno mugga sadjibeyke, waxaana laga rabaa inaan soo helno kow hore qaacidada lagu helo. Maxaa waaye mugga sadjibeyke? Mug waxa uu la mid yahay dherarka sadjibkaha oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga ayaa lagu helaa. Waxaan aragnay marka dherarkiisu maxaa noo soo baxaya. Marka dherarka waan tirinaynaa marka ardaya: kow, labo, saddex, afar, shan, lix ayaan haysanaa. Dherarka sadjibkuhu waa lix, halbeega aan qaadanayna waa centimeter, 6 centimeter oo lagu dhuftay ayaan leenahay. Waxaan usoo gudbaynaa haddana ballaca. Ba'da waxay noogu taagan tahay ballaca. Ballaca aan haysano waa labo waay. Waa tirinaya, waxaan leenahay kow, labo. Ballacii waxaan haysanaa 2 centimeter ayaan haysanaa, oo lagu dhuftay ja-da waxay u taagneed joogga ayuu u taagan yahay. Jooggeena maxaa waaye marka? Kow, labo, labadaas ayaan haysanaa. Joogga laba ayaan haysanaa. Waxaan ku dhufan doonaa laba ayaan ku dhufanaynaa. Ila socda, 2 centimeter ayaan ku dhufanaynaa. Saas daraaddeed waxa aan leenahay lix lagu dhuftay labo waa 12. 12 lagu dhuftay labo waa 24. Waxaan leenahay 24 sentimitirada saddex maadaama ay yihiin hal ayaan ka qaadanaynaa, jibaaradoodana waan isku dari doonaa. Halbeega waxaa u qaadsan jibaar hal ah iyo jibaar hal ah iyo jibaar hal ah. Markay isku dhufsan yihiin hal ayaa laga qaataa, jibaaradana waa la isku daraa. Waan soo koobaynaa warkeenna. Waxaan leenahay haddaba mug waxa uu la mid yahay, mugga waxa uu la mid yahay 24 centimeter saddex jibaar ayuu la mid yahay, oo macnaheedu uu yahay sawirkaan aan haysano waxa uu ka kooban yahay 24 saddex jibaarane ayuu ka kooban yahay. Marka aan fiirino mugga uu ku fadhiyo labadooduba, waxaan soo saarnay ugu dambeyntii muggooda ayaan soo saarnay, mugga saddex jibaaranaha ayaan helnay. Qaybta ja, labadii qaybeeda hore waa fahnay. Qaybtan sidii hadda si lamida ayaan u shaqeyn doonaa, ila socda. Waxaan dhahnay waxaan ognahay in uu sadjibkuhu ka kooban yahay saddex dhinac oo kala duwan. Dhinacan waxaa loo yaqaanaa ayaan dhahnay, dhinaca hoose waxaa loo yaqaanaa dherer ayaa la yihahdaa, dherer. Dhererka oo lagu dhuftay waxa loo yaqaano ballaca oo lagu sii dhuftay qiimaha kaleeto ee naqaano waxa waaye inaan isticmaalno joogiisa oo asagana aan xisaabino oo aan dhahno waxa uu ka kooban yahay dherer iyo dhinac iyo joog ayuu ka kooban yahay. Saas daraaddeed waxaana la weydiiyey waa imise mugga sadjibikuhu. Waxaan leenahay mugga Sadjibka waxaa lagu helaa qaacida ahaan dherarka sadjibkaha oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay jooga ayaa lagu helaa. Saa daraaddeed waxaan xisaabinaynaa dherarkiisa inta uu yahay ayaan tirinaynaa. Kow, labo, saddex, afar. 4 centimeter ayaan haysanaa. Dherarka sadjibkuhu waa 4 centimeter oo lagu dhuftay ballaca oo qeybtan noogu calaamadeysan, asagana aan tirinayna. Kow, labo, saddex ayaan haysanaa. Isagana saddex waaye oo waxa uu ka kooban yahay 3 centimeter ayuu ka kooban yahay. Waxaan kusii dhufan doonaa joogga. Jooggiisa markaan tirino waxa uu ka kooban yahay kow iyo labo, laba ayuu ka kooban yahay oo isagana ah 2 centimeter ayuu ka kooban yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay afar oo lagu dhuftay saddex waa 12. 12 lagu dhuftay labo waxaa noo soo bixi doono 24 centimeter saddex jibaaran ayaa noo soo bixi doono. Gebageba waxaan leenahay haddaba mugga sadjibkaha noo muuqanayo muggiisa waxaa lagu helaa waxa uu la mid yahay 24 centimeter saddex jibaaran ayuu la mid yahay. Qaybta kale marka aan fiirino sidii hadda si la mid ah, isagana waxaan xisaabin doonaa dherarkiisa ayaan xisaabin doonaa, dherarka iyo ballaca iyo waxaan xisaabin doonaa joogiisa ayaan xisaabinaynaa. Waxaan leenahay marka mugga horta waxa uu la mid yahay, qaacidada ayaan qoranaynaa, mugga waxa uu la mid yahay dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga ayuu la mid yahay. Dherarkeenna ayaan xisaabinaynaa marka. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix ayuu la mid yahay, waa 6 centimeter ayaan leenahay. Waxa uu la mid yahay dherarka 6 centimeter oo lagu dhuftay ballaca oo asagana la mid ah. Markaan xisaabino laba ayuu la mid yahay. Ballaciina waa kana, kow, labo, waxaan haysanaa isagana 2 centimeter ayaan haysanaa oo lagu sii dhuftay joogga sadjibkaha. Markaan xisaabinayna waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar ayuu ka kooban yahay, 4 centimeter ayuu ka kooban yahay. Saas daraaddeed tirooyinka markaan isku dhufanno, afar lagu dhuftay labo, lix lagu dhuftay labo waa 12. 12 ayaa waxaan ku dhufanaynaa, 12 ayaa waxaan ku dhufanaynaa afar. Afar lagu dhuftay labo waa sideed, afar lagu dhuftay halna waa 48. Saas daraaddeed waxaa noo soo baxay 48 centimeter saddex jibaaran. Gebagaba waxaan leenahay haddaba ayaan leenahay, mar walba waxaan qoraynaa muggii ayaan soo qoraynaa. Waxaan leenahay haddaba mug waxa uu la mid yahay, mugga waxa uu la mid yahay 48 centimeter saddex jibaaran ayuu la mid yahay ayaan leenahay. Waxaana la weydiiyey waa imisa mugga sadjibkayaashan soo socdo noo qoranba, sadjibkahan iyo ta oo ah sadjibkahan muggiisa ayaa la rabaa inaad xisaabisaan sidii hadda aan u xisaabinaynay. Mar walba waxaad ogaaneysaan in sadjibkaha uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qeybta hoose oo loo yaqaano ayaan dhahnay dherarka, qeybtaa waa dherarka. Qeybta kalena waxaa loo yaqaanaa ayaan dhahnay ballaca sadjibkuhu. Qeybta kaleetana waxaa loo yaqaanaa ayaan dhahnay jooga sadjibkuhu. Saa daraaddeed dherarka kow, labo, saddex, afar, shan waxaad haysataa oo lagu siiyey 5 centimeter ayaa lagu siiyey dherarka, waad tirsanaysaa. Ballaca kow, labo, ballacana waxaad haysataa 2 centimeter ayaad haysataa. Joogga sadjibkuhu asagana waxa uu la mid yahay sidaad arkaysaan kow, labo, laba ayaad haysataa oo ah 2 centimeter. Saas daraaddeed marka lagu weydiiyo mugga sadjibkuhu waxaad leedahay mug midda koowaad ayaan iskala shaqeyneynaa. Mug sadjibkuhu waxaa lagu helaa dherarka sadjibkaha oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga ayaa lagu helaa. Sidaas daraaddeed dherarka waxaad haysataa qiimaha lagu siiyey 5 centimeter ayaa lagu siiyey. Markaan soo tirinay aan ku qornay 5 centimeter oo lagu dhuftay ballaca oo ah 2 centimeter. Kow, laba, waa la tirinaa, laba ayuu ka kooban yahay isagana 2 centimeter oo lagu soo dhuftay joogga oo asagana ka koobnaa kow, laba, laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Labadaa qaybood ayaa lagu dhufanayaa, halbeega centimeter ayaa isticmaalay. Ugu dambeyn waxaan leenahay marka shan lagu dhuftay labo waa 10, 10 lagu dhuftay labana Waa 20 waay. Meeshaan waxaan ku haysanaa 20 centimeter saddex jibaaran ayaa noo soo baxay muggii. Mugga waxaa noo soo baxay 20 centimeter saddex jibaaran qaybta koowaad. Qaybta labaadna sidaas si lamid ayaad uga soo shaqeyn doontaan, idinka oo mar walbeeto calaamadeysanayo oo tirinayo qaybta dherarka inta qaybood uu ka kooban yahay. Tusaale kan kow, labo, saddex, afar ay ka kooban, afar ayaad ku qoranaysaa meeshaan, 4 centimeter. Qaybta kale waad tirsanaysaa, ballaca loo yaqaana iyadana. Ballaca waxa uu ka kooban yahay kow, labo, saddex, saddex ayuu ka kooban yahay iyadana. Saddexdii ayaan ku qoraynaa qiimaheeda. Waxaan leenahay waxa uu ka kooban yahay isagana ballaciisa waa 3 centimeter ayuu ka kooban yahay. Dherarka ayaa tirsanaysaa, kow, labo, saddex. Dherarkana waxa uu ka kooban yahay ama joogga waxa uu ka kooban yahay saddex ayuu ka kooban yahay. Dhinacan waxaa loo yaqaanaa joogga ayaa loo yaqaan, kow, labo, saddex. Sidaas daraaddeed jooggana waxa uu ka kooban yahay 3 centimeter. Waxaad arkaysaa dhinacyadiisa inay kala duwan yihiin, oo ah mugga uu la mid yahay 4 centimeter, ballacna 3 centimeter, jooggana 3 centimeter. Qaacidada aad ku shaqeyn doontaanna ay tahay in mug uu la mid yahay mar walba dherarka oo dhaa loo qaadanayo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga sadjibkaha. Qaacidada idinkoo raacayo kasoo shaqeey. Layliga qeybta labaad siday u qoran tahay mid ayaan iskala shaqeynaynaa, ila socda. Waxaan rabnaa inaad fahantaan. War ahaan ayaana loo siiyey, waxaana la weydiiyey raadi. Waxaa lagu weydiiyey raadi mugga sadjibkaha. Waxaa lagu siiyey ba. Marka ba waxaa lagu yiri dherarka waxaa lagu siiyey 6 centimeter. Dherarka waxaa lagu siiyey 6 centimeter, ballacana waxaa lagu siiyey 2 centimeter, joogga waxaa lagu siiyey 4 centimeter. Maxaa lagaa rabaa? Raadi mugga, soo maaha? Waan isla xisaabinaynaa. Midda koowaad ee ba ayaan iskala shaqeynaynaa, ila socda. Midda ba ayaan iskala shaqeynaynaa. Waxaan leenahay mug maxaa lagu helaa? Marka mugga waxaa lagu helaa ayaan dhahnay dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay joogga. Wixii lagu siiyey ayaad soo qaadanaysaa. Markaas dherarka maxaa lagu siiyey? Dherarka waxaa lagu siiyey 6 centimeter. 6 centimeter ayaad soo qaadanaysaa. Halkan waxaad ku bedelanaysaa 6 centimeter oo lagu dhuftay ayaad leedahay. Ballaca waa lagu siiyey, waa 2 centimeter. Ballaca waxaa lagu siiyey 2 centimeter, waa ku bedelanaysaa ballaca 2 centimeter qiimihiisa ku bedelanaysaa oo lagu dhuftay. Jooggana maxaad haysataa? 4 centimeter ayaad haysataa. 4 centimeter ayaad haysataa. Kabacdi tirooyinka ayaad isku dhufanaysaa oo ah lix lagu dhuftay labo waa 12. 12 oo lagu sii dhuftay ayaad leedahay, 12 lagu dhuftay afar ayaad leedahay. Maxaa noo soo baxaya marka? Afar lagu dhuftay labo waa sideed, afar lagu dhuftay halna waa afar. Saas daraaddeed waxaa noo soo baxayso 48 centimeter saddex jibaaran. Ugu dambeyn waxaad leedahay haddaba mugga waxa uu la mid yahay 48 centimeter saddex jibaaran ayaa noo soo baxay ayaan leenahay mugga qiimihiis. Qaybaha kaleeto ee dhimanna sidaan si lamida uga soo shaqeeya insha Allahu tacaala. Waxaa lagu siiyey dherarka iyo ballaca iyo joogga ayaa lagu siiyey. Halkaas waxaa noogu soo idlaaday cutubka toddobaad, cashirkiisa saddexaad, qeybta labaad oo aan ku baranay mugga sadjibeyke. Waxaan rajaynayaa layliga inaad si wanaagsan uga soo shaqaysaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqti.